Aad buu u mahadsan yahay Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkaasi ciyaaraha nala socodsiinaya ama ciyaartaasi tooska ahayd. Dhegeystayaal, weli halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Qodobo kale oo dabcan ayaan idiin hayna oo arrimaha ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya, waxaana ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo doortay guddoomiye cusub iyo dabcan baarlamaanka Somaliland oo markaasi sameeyey maanta dood la xiriirta oo buuq badan dhalisay oo ku saabsan miisaaniyadda sanadka. Haddaba haddii aynu hore ugu sii soconno wararkaasi, aynu eegno baarlamaanka Somaliland, waa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, ayaa maanta waxaa hareeyay buuq xilli halka ay ka socotay dood la xiriirta ansixinta miisaaniyadda sanadkan 2022-ka, balse qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay ansixinta miisaaniyaddaasi, kuwa oo ku doodayay in ansixinta ka hor loo baahan yahay in la saxo qaladaad ku jira, waa sida iyagu ay qabaan. Haddaba wariye Xasan Galayr oo ayaa warbixintan magaalada Hargeysa ka soo diray, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta dooda ay dhex martay.
Buuq iyo sawaxan mararka qaarkood gacanka hadal gaadhay kadib, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen oo doroska miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2022-ka oo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Miisaaniyadda sanadkan ayaa 15% waxay ka badan tahay miisaaniyaddii sanadkii hore. Waxyaabaha ka dhex muuqda miisaaniyadda sanadkan waxaa ka mid ah in 30% loo kordhiyey mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Lacagaha loogu talagalay qabsoomidda howlaha doorashada ayaa iyaguna ku jira miisaaniyadda maanta ay goluhu ansixiyeen. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne, guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu BBC da uga warramay xaddiga miisaaniyadda sanadkan iyo meelaha sida gaara diiradda loo saarayo.
Miisaaniyadda sanadka waxa weeyaan 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505 kun 585 Somaliland shilling. Waxay runtii korodhay miisaaniyaddani guud ahaan 15% bay korodhay. Sidoo kale miisaaniyadda waxay sanadka awoodda saaraysaa ee meelaha ay awoodda saaraysaa ka mid ah ammaanka iyo difaaca, maamulka, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, qaybaha kale dhaqaalaha, qaybaha kale iyo wax soo saarka, deegaanka, biyaha iyo fayadhowrka iyo tamarta. Ciidamada oo kale sanadkan waxaa loo kordhiyey, xukuumadda waxay u kordhisay 20%. Annaguna anagoo eegaynaa soo jeedintii xukuumadda waxaanu ku daray 10%. Guud ahaan waxaanu kordhinay 30%. Sidoo kale waa xusid mudan sanadkan in maciishada quutu daruuriga 10% hoos loo dhigay.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta sida weyn u diidanaa in la ansixiyo miisaaniyadda, islamarkaasna door bidayey in dooda miisaaniyadda lasii wado si loo saxo qaladaad uu sheegay inay ku jiraan, ayaa isaguna BBC da la hadlay.
Saddex arrimoodoo waaweyn baan ku diidanaa. Marka koowaad, dakhliga, dakhliyada dalka lacagta lagu soo qoray, lacagtii adkayd ee dalku way maqan tahay. Waxaa maqan dakhligii ka soo xoroonayay hay-adda madaarada iyo duulista oo lacag adaga oo dhowr iyo toban milyana ka maqan miisaaniyadda. Lacagtii dekadda Berbera ayaa maqan. Dekadda Berberi way macaashtay, shantii sannadoodba way macaashtay. Macaashkii laguma soo darin miisaaniyadda qaranka. Waa lacag adag oo doolara, lacagtaasuna way maqan tahay. Waxaa maqan lacagta macaashil macaashka shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta bakhaarada laga qaada ayadna maqan. Waa xaaraan, waa sharciga waratada ganaaxa. Wasiirkana gool gool looga weeyey sharcigaas ee danyarta culayska saaray ee ka dhigay miskiin baa miskiin la fuula leh. Waxaan is idhi maamaadaasi qolada barjaska samaysay Somaliland ku soo baxay iyo cashuuraha.
Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Markana maamulka magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa soo rogay amar la xiriira xoolihii daaqa dhirta lagu beero hareeraha wadooyinka magaalada in markaasi la gowrici doono, si ay ugu baraarugaan milkiilayaasha xoolaha magaalada ku dhex daystay, islamarkaana ay xoolahooda u ilaashadaan. Balse qaar ka mid a dadweynaha reer Jigjiga ayaa tallaabadaasi maamulka uu qaaday ka hor yimid, kuna sheegay mid laga habboonaa oo mas-uuliyiintu ay si kale u maarayn kareen xoolaha halkii la gowrici lahaa. Wariye Ismaaciil Buurgaabo ayaa arrintaa goorsii horreysay iga warramay.
Xasanow, arrintani go'aankani si lama filaana oo deg dega ayay u dhaqangeliyeen maamulka magaalada Jigjiga, ayagoo ku sheegay inay kaga hortegayaan ariga iyo xoolaha mar walba daaqa dhirta lagu beero wadada dhinacyadeeda iyo bartankeeda, taas oo qayb ka ah bilicla'aanta wadooyinka magaalada Jigjiga. Go'aankana fulintiisa maantaba waa la bilaabay, iyadoo la gowracay neef ari ah oo ay sheegeen inuu daaqayay mid ka mida wadooyinka. Dadka siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen, ay jiraan sanad walbana ay qayb ka tahay qorshaha maamulka magaalada dhanka bilicda in lasoo gado geedo qaali ah oo lagu beero wadada dhexdeeda, si markaasi hadna ay u noqoto, isla markaasna ay kor u qaaddo bilicda magaalada. Go'aankan dadka magaalada Jigjiga ean la hadalnay badankood waxa ay ka muujinayeen diidmo, wayna ka hor imaadsanaayeen, waxayna ku tilmaameen go'aan ay ku degdegtay ee dowladda hoose iyo maamulka magaalada Jigjiga oo laga fiirsan karayey ama si kale loo dhigi karayey ama si kale lagu maareyn karin dhibaatada xoolaha magaalada ku dhex nool ee dhirta daaqa. Qaarkood oo BBC da la hadlayna, Xasanow, aragtidoodu waxay ahayd sidan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xasan Cabdi, islamarkaana ku nool magaalada Jigjiga. Run ahaantii, haddii aan ka ra'yi dhiibto maaragtay xoolaha ay maamulka magaalada Jigjiga gowracayaan, kuwaasooy ku eedeeyeen inay daaqayaan dhirta magaalada lagu qurxiyey, runtii waxaanu arkaa inaysan ahayn go'aan hogaamineed, kaas oo ah maaragtay mid lagu degdegay. Waxaan u arkaa in ay samayn karaan nidaamyo kale oo lagu sixi karo, laguna maaragtay badbaadin karo dhirta, xoolahana lagu ilaalin karo maaragtay xuquuqdooda. Run ahaantii go'aankaas waxaan u arkaa go'aan qaldan oo hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga ay qaateen. Waxaan baaqayaa inay ka noqdaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Maxamed. Saaka go'aankan laga fuliyey dowlad deegaanka waa go'aan runtii aan la waayin go'aan kale oo kaa bedela. Anagu xalka waxaan u arkaa inaanay dowladdu weyday, aanay helayso xal aan kan ahayn. Xoolahan dad baa lahaa, waa hanti ummadi leedahay. Deegaanka wuxuu u badan yahay xoola dhaqato iyo sidoo kale dad beeralaya. May waayeen xal aan kan ahayn. Marka anu waxaan u arkaa in lagu khaldanaa go'aanka lagu degdegay in xoolaha magaalada lagu dhex gowraco. Tan kuma joogsamayaan xooluhu, waayo xoolaha magaalada lagu dhex dhaqaa. In magaalada laga saaro, dadka la siiyo meelo kale ay ku dhaqdaan baan anagu xalka u arkaa.
Ismaaciilow, maxay ka yidhaahdeen marka arrintan mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga, haddii aad isku dayday dabcan inaad la xiriirto oo aad la hadasho?
Xidhiidhaan la sameeyey duqa maamulka magaalada Jigjiga, Cabdifataax Ibraahim Kacaan, nooma suuragelin. Wuxuu ka cududaartay inuu nagala hadlo arrintan iyo go'aankan maanta ay qaateen. Sidoo kale waxaan la xidhiidhnay oo asna aan noo ogolaan inuu nala hadlo maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga. Laakiin go'aankan waxa weeye waxay u muuqataa mid ay soo qaateen oo sida ay waxa weeye baraha bulshada ay ku sheegeen qaar ka mid a maamulka magaalada Jigjiga, ay hal waaro ugu helayaan dhirtan lacagta badan lagu soo iibinaya ee markaasi ay daaqayaan xoolaha magaalada ku dhex nool, gaar ahaan ariga, iyadoo magaalada Jigjigana ay tahay magaalo dad xoola dhaqata beeraley ah ay ku wareegsan yihiin, xoolo badanna oo ari u badanna magaalada dhexdeeda lagu dhaqdo. Toddobaad ka hor maamulka deegaanka iyo maamulka magaalada Jigjiga dhir ayay ku beereen mid ka mida waddooyinka dhex mara magaalada Jigjiga. Waxaa isla galabkii gelinka hore la beeray galabkiisaba waxaa laga celinayay oo inuu daaqa rabay xoola neefaf geel ah oo magaalada dhexdeeda lagu dhaqdo. Marka tallabadan dadka siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, badidoodna waxa weeye waxa ay aaminsan yihiin in si kale un lagu maarayn karo dhibaatadan hadda jirta, Xasano.
Ismaaciil Burgaaba waa uu mahadsan yahay oo iga warramayey amarkaasi ka soo baxay maamulka magaalada Jigjiga. Welina dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku doorteen guddoomiye cusub, kadib markii dhowaan ay sheegeen guddigaasi in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii hore. Haddaba doorashadaasi sida ay u dhacday iyo warar kaleba oo la xiriira arrimaha doorashada waxaa noo haya oo haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, galab wanaagsan. Marka hore nooga waran bal siday u dhacday doorashada ee guddiga doorashooyinka ee heer federaal.
Galab wanaagsan, Xasan Sheekh Cumar. Muuse Geelle Yuusuf ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kadib markii tartan adag uu la galay Cabdiraxiim oo isna guddiga xubinka ahaa, islamarkaana tartanka Cod, halka Cabdiraxiim uu helay 11 cod. Sidaas ayuuna Muuse Geele Yuusuf ku bedeli doonaa guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Ilaa 25 xubnood ayuu guddigu ka kooban yahay, Xasan. 25-kuba ee codaynta way ka qayb galeen, waxayna ahayd codayn ay goobjoog ka ahaayeen wakiilla ka socday ururada bulshada rayidka, maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena ay joogeen xubno ka socday haweenka. Waxay ahayd doorasho si aadan loogu diyaar garoobay oo loolan adagi uu ka dhex jiray, waxaana jiray in dhinacyada siyaasaduna ay laftigooda loolanka iyo ololahaba ay ku lug lahaayeen oo ay labada murashax ee ugu adkaa tartanka ay kala taageerayeen. Dabcan marka halkaasi kusoo dhamaatay doorashadii guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, waxaana noqday Muuse Gelle Yuusuf. Muuse Gelle Yuusuf wuxuu ahaa xubnihii kasoo galay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Puntland.
Waa tahay, Ibraahimow. Dhanka kale, maanta waxaa la filayey sidii ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida ee dhowaan ku shiraya magaalada Muqdisho in ay bilaabato doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Iyadana maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa ilaa iyo hadda?
Dabcan waxay ahayd qorshaha doorashada ee golaha shacabka iyadoo la raacayo habraacyadii heshiisyadii kala duwanaa ee kasoo bilaabanayay 17-kii Sebtembar. Marka habraacyadaasi qaab ka mid ah ayaaba hadda la dhaqangeliyey, sida guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ay iclaamiyeen inay diiwaan geliyeen ilaa shan kursi odayaashii iyo bulshadii rayidka ahayd ee xuli lahayd ergada, sidaasna loogu diyaar garoobayo doorashada shanta kursi. Sidoo kale gobolada waqooyi guddigooda hirgelinta doorashooyinka iyana waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen ilaa lix kursi odayaashii iyo bulshadii rayidka ahayd ee soo xuli lahayd ergooyinka wax dooranaya. Iyana markay soo xulaan ergooyinka waxa ay geli doonaan doorashada kuraastaas. Dabcan marka way bilaabatay, laakiin dadku waxay isweydiinayaan ilaa 240 kursi oo ka dhiman golaha shacabka baarlamaanka federaalka inay kusoo dhammaan karto muddada dhowr iyo afartanka cisho ah ee madaxda Soomaaliya ay u qabteen in golaha shacabka doorashadiisa lagu soo gabagabeeyo, Xasano.
Ibraahim, waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray noogana warbixinayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana guddiga doorashooyinka oo guddoomiye cusub doortay iyo dabcan halka ay marayso heshiiskii maanta lagu ballansanaa ee aqalka hoose ee Soomaaliya in ay doorashadiisu bilaabato. Waa hagaag, dhegeystayaal, haddii aynu mar kale Hargeysa ku laabanno, waxaa maanta magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland ka dhacay geeri dadku ay si weyn uga naxeen oo ku timid Allaha u naxariistay Faadumo Ismaaciil, oo lagu waday maanta in iyada iyo Khaalid Maxamed Maxamuud meherkoodu uu dhaco. Dad badan oo lagu marti qaaday munaasabadaasi la filayey in maanta ay dhacdo ayaa isku diyaarinayay ka qaybgalka xafladaasi lagu yegleeli lahaa gurigaasi. Hase yeeshee qadarka Alle ayaa yimid oo bedelay qorshihii Faadumo iyo Khaalid. Haddaba Axmed Cabdi Xasan Karaama oo muddo dheer isgaranayeen Faadumo Ismaaciil kana qaybgeli lahaa xafladda meherka oo lagu casuumay ayaa weriye Xasan Galayr waxa uu uga warramay bal wixii la filayay siduu maanta qorshe u ahaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Faadumo Cismaan oo muddo 20 sana aan jaar ahayn oo maanta ku dhimatay magaalada Hargeysa, iyada oo maaragtay meherkeedina maanta ahaa, geeridina maanta noqday. Taasi Ilaahay qoray. Qoyska dhammaantood waan ka taxsadaynayaa. Aniga si gaaray ii taabatay, aniga walaashay bay ahayd, dadkii isku soo ag koray baan maaragtay ayaan ahayn, inkastoon ka weynaa, laakiin aniga walaashay oo kale ahayd, iyadoo koraysa, kaalin gelaysa, intaba waan u taagnaa. Runtii aad baan uga naxay. Waxaan ka mid ahaa dadkii lagu soo casuumay inay meherkeeda ka qayb gasho, ka qayb galaan. Muddo bil ah bay ku taamaysay lahayd: "Walaal, anigoo maqan oo maaragtay Ingiriiska ku maqan, iisoo dhaqso, meherkaygii baa ah, waxaan doonaya inaad ka qayb gasho." Maantana inaan aaskeedii ka qayb galay, runtii aad baan maaragtay dareenkaygu u kacsan yahay, Xasanow, aad iyo aadna maaragtay runtii waan u damqanaya.
Marka Axmed Karaaba, intaad og tahay, maxaa ehelada iyo dhakhaatiirtu sheegeen sababtay u geeriyootay?
Walaal, shalay casarkii iyadoo oo maaragtay iska caafimaad qabta oo howlaheeda ka shaqaynaysa oo arooskeeda qaabqaabsanaysa ayaa uu ku soo booday, maxay heeday, faalig. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inay faalig yahay. Maxay heeday, madaxa ayaa malaadhi kaga furmay. Runtii koomay gashay. Koomadii ay shalay casarkii gashay maanta ayay ku dhimatay iyadoon koomadii ka bixin. Laakiin arrin shalay un ahaa iyo ilaa maanta subaxii hore intay dhimatay ayuunbu arrinku ahaa. Arrin maaragtay fogaa oo meel fog ka yimid ma ahayn, waa qadar Alle. Laakiin runtii waxaa la islahaa.
Way soo caafimaadi doontaa. Qoysku wuxuu go'aan ku gaadhay iyo maaragtay aabaheedba in laga qayb galo meherka, maadaama tacab badan uu galay oo odaygeeda oo maaragtay meel fog ka yimid oo carro Maraykan ka yimid, dadkii la belamiyey, kaadhkii la qeybiyey, hoolkii la kareeyey. Waxay noqotay maadaama iyadu maanta aanay kici karahayn, laakiin in la bixiyo oo iyadoo loo diyaar garoobayo oo 9-kii barhka meelaha la ballansan yahay baa 8:30 ay dhimatay. Runtii waxay noqotay in geerida laga qayb galo oo maaragtay farxadeeda laga qayb gelin.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi Xasan Karaama oo u warramayay weriye Xasan Galayr. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag. Markaana muddo 6 bilood ah ayaa laga joogaa markii Taalibaan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen dalka Afghanistan oo talada ay la wareegeen. Tan iyo markaa waxaa sii xumaanayay duruufihii adkaa ee dhaqaale iyo kuwii aadanimo ee dalkaasi ka taagnaa. Waxaana haddaba isweydiintu ay tahay, ma jiraan ififaalo muujinaya in ay wax iska bedeli karaan xaaladda adag ee weli ka taagan dalka Afghanistan, iyadoo laga dayrinayo waxyaabaha qaar, Taalibaanna ay wajahayaan culaysyo badan oo kaga imaanaya qaar ka mid a wadamada caalamka? Haddaba Cabdiraxmaan Xadaan oo ka faallooda arrimaha dunida Muslimka ayaa arrimahaasi iiga warramay iyo waxa markaasi 6 bilood kadib ka hirgalay dalka Afghanistan.
6 bilood kadib Taalibaan wax badan baa soo kordhay, oo ugu horeysa horta iyagoo la qabsanaya dowladdii. Marka aad tahay jabhad iyo marka dowlad aad dhisayso ambaba dowlad aad la wareegto, waxa weye way kala aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowlad aad la wareegto, ummad dhan ayaad mas'uul ka tahay, dhaqaalahoodi baad mas'uul ka tahay, ciidan baad mas'uul ka tahay, miisaaniyad dhan ayaad mas'uul ka tahay. Marka dhibaatooyin fara badan ayaad moodaa iminka inay soo wajahayso Taalibaan, mid iyadu ay sabab u tahay iyo mid waxa weeyaan ay sabab u yihiin dowlado ambaba adduunka intiisa kale. Marka waxaynu odhan karnaa, iyadoo aad mooddo inay maanta ku dhawaaqday miisaaniyaddii dalka oo ay dhowr boqol oo milyan ay sheegtay, isla markaasina aanay ku jirin dhaqaalaha ay adduunka ka heshay mucaawanada ah, laakiin iyadoo ay sheegtay inay ka ururinayso uun cashuuraha iyo meelaha ay wax ka soo galaan, haddana waxaynu dareemi karnaa in baahi badani ay soo food saartay, oo ugu horeyso dhaxanta soo socota iyo hadday tahay biyaha soo rogmanaya faraha badan leh fatahaadaha ah. Marka arrimahaas markaad eegto, runtii dhib weyn ayaa ka haysata inay maamusho, laakiin haddana way istiilaysaa inay wax badan ay ummadda u qaban karto ay mas'uulka ka tahay.
6 bilood ka hor markii Taalibaan ay la wareegeen dalka Afghanistan, waxaa jiray dad aaminsanaa in Afghanistan ay burbur horleh lugaha la gashay. Dadka qaarna waxay aaminsanaayeen in ay horumar gaari karto oo Taalibaan isbeddel weyn ay la imaan karto. Hadda markaad eegto 6 bilood kadib, maxaa la filayey oo la gaaray ayaad is leedahay?
Horta waxaa laga filanayay wax badan, wax badan runtii way qabatay, oo ugu muhiimsan dalka oo dhan inay ammaan ka dhigto, ammaankaana ugu muhiimsan wax kasta. Awal hore iyadaa jabhad ku ahayd oo ka dhex dagaalamaysay, laakiin imanka baabuurka aad ka soo qaadato Kandahaar toos baa waxaad u tegi kartaa Kabul. Kabul baabuurkaad ka qaadatana Mazaar Shariif ayaad tegi kartaa, ayo wax halkaa dhibi kama jirto. Laakiin dhibtu waxay ka timi 1 bilyan oo lacaga oo hore waxa weeyaan qasnadaha ugu jiray bangiga adduunka iyo bunuugta kale ee Afghanistanba ayaa imanka xayiran oo adduunkii ka xiyaray. Dhaqaalihii UN ay ka heli jirtay baa xidhan. Dhaqaalihii faraha badnaa ee shaqaalaha la siin jiray ee la siin jiray askarta ayaa dhammaan Yurubtiyo reer galbeedka ay xidhneen. Dhaqaale xumadaas mooyaane, laakiin sida kale waxa dadku ay ka filanayaan way heleen. Laakiin cabsi ayaa laga qabaa haddii dhaqaalahaasi uu saa ku sii socdo in waxa weeyaan iska hor imaad ay iman karto, in ay dhib kale oo xagga dhaqaalihii hadday timaadana gaajo iyo macluul iyo ay iman karto. Laakiin sida dad kale ay waxa weeyaan wax u faaleynayaan, waxay leeyihiin dowlado kale ayaad moodaa inay caawinayaan, oo ugu horeyso Turkiga iyo Qatar iyo dowladan kale ee Ruushka iyo China. Marka haddii afartaas ay hesho, waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay sidaa ku badbaado.
Dhinaca xuquuqda aadamaha ka waran? Waxaa la leeyahay Taalibaan markii ay qabsadeen Afghanistan waxa ay faragelin ku sameeyeen xagga waxbarashada, gaar ahaana dumarka, oo aad arrimahaasi looga warinayay gudaha dalka Afghanistan, in la leeyahay gabdhihii waxbarashada umay ogola oo waxa ay leeyihiin guriga jooga. Bal arrintaana ka waran iyo waxa ay ku keeni karto.
Sida wararku ay sheegayaan, iyaga laftooduna ay soo warinayaan kuwa u dooda dumarka, amaba Taalibaantii ahayd 1994-kii qabsatay Kabul iyo Kandahaar iyo Taalibaanta imika qabsatay 2021-ka isku qolo maaha. Dumarkii sidoodii bay u shaqeeyaan, miisaaniyadda way ku jiraan imanka ay magacowdeen 500 milyan gaadhayso ee ilaa shalay ay sheegayeen, sida wakaaladaha Faransiisku ay sheegeen.
Laga yaabo in dhammaan inta ka shaqaysa xagga warbaahinta iyo xagga shaqaalaha caadiga ah ee wasaaradaha ay leedahay dowladdu, barashada iyo caafimaadkaba, ee dumarka ku jiraba inaanay guryahoodii ku celin, in iyaguna miisaaniyaddii ku jiraan, in dumarkii xijaabka mooyaane laakiin aanay ku dirqi ahayn inay guryaha fadhiyaan. Taasna waa arrin lasoo cadeeyey, waana waxyaalaha imika United Nationku ay ku ammaanayaan kii haystay golaha ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninkii mas-uulka ka ahaa ee sekreteerka ahaa Antonio, uu ku ammaanaya, isla markaasina uu leeyahay, sida shalayba uu sheegay, waanu caawinaynaa Taalibaan si ay uga hortagto dhibta kale ee soo socota ee xagga nafaqadarrada iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka kale ee soo socda.
Dabcan weli lama aqoonsan dowladda Taalibaan ee hadda ka jirta dalka Afghanistan, dhibaato dhaqaalena waa ay jirtaa. Marka haddii xaaladani ay sii taagnaato, Afghanistan xaggee baa laga filaya ayaad is leedahay?
Dhaqaalaha marka horeba wuxuunba caawin jiray reer galbeedka, sidaynu ka warqabno. Mar hadday iyagu ka baxeen, dhaqaalahoodiina way la baxeen. Waxa dhaqaalahooda ay ula baxeenna waa sabab oo ah inay Taalibaantu ay ka duwanaato sida ay ahaan jirtay. Marka haddii ay arkaan inay Taalibaan ka duwan tahay, way bixinayaan, sida iyaguba mar kastaba ay sheegaan. Laakiin ta aynu ka warqabno, waxaa iminka ilaa hadda ay horta ogaadeen in ay Qaacide iyo Daacish ama nimanka wadaadada ah ee iyaga kasii xag jira, weliba ma aha Qaacide, Qaacide waa iskala heshiis, laakiin nimanka kale soo kordhay Tandiimu Dawla inay la dagaalamayaan, oo dee durtababa iyaga laftooda ay wada dagaalameen, oo in badanna masaajidadooda ka midana ay qarxiyeen. Marka taa markaad eegto, waxaa dhici karta inay caawiyaan, laakiin haddana weli laguna darin laguna baqdin, oo waxaad moodaa inay ilaashanayaan in ay Taalibaantani sidan kasii duwanaato, inay iyaga u ekaato, isla markaasina markay shuruudahooda ka helaan baa laga yaaba inay dhaqaalaha bixiyaan. Laakiin ta ay kasii cabsi qabaanee kale waxa weeyaan dowladda Turkiga oo aad u soo gashay dalka, Iiraan iyo China. Marka haddii saddexda ay toos ula heshiiso, oo laga yaababa inay dhaqaalahana iswadaarsadaan, marka taana inay kaga maarmi karaan reer galbeedka, waana ta ay iska ilaalinayaan reer galbeedku inay Afghanistan amba Taalibaan ay ku dhacdo.
Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda dunida Muslimka oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaa xabsiyada Kenya ku jira ilaa 200 oo ah hooyooyin ubadkii ay dhaleen ay badankooda iyagoo nuujinaya kula jiraan jeelasha. Sharciga dalkani Kenya ayaana dhigaya in carruurta ay xabsiga kula jiri karaan hooyooyinkood ilaa aan inta ay ka gaarayaan 4 jir. Hase yeeshee sanadahan waxaa markaasi jiray dadaal ay wadeen qaar ka mid ah xabsiyada oo culayska looga dulqaadaya carruurta, maadaama laga cabsi qabo in culayskaasi xabsiyada ay ku jiraan iyo jeelashaasi ay carruurta saameyn ku yeelan karto korriimadooda iyo maskaxdooda iyo guud ahaan caafimaadkooda. Haddaba Angis Benda oo ayaa booqatay mid ka mid ah xabsiyadaasi ay ku jiraan hooyooyinka, waxaana warbixintan soo jeedinaya Siciid Xasan Anteno.
Carruurta oo aad u faraxsan ayaa nagu soo dhoweeyey fasalka, balse halkani ma aha dugsiyada xanaanada carruurta ee caadiga ah ee waxa uu ku dhex yaallaa qayb ka mid ah xabsiga haweenka. Saacado yar kadib, carruurta qaar ayaa waxay ku qasban yihiin inay dib ula midoobaan hooyooyinkooda oo xabsiga ku jira, waxayna u tahay wax iska caadi ah. Xaruntani ayaa waxa ay ku taallaa xabsiga haweenka ee Machakos ee bariga dalka Kenya. Marka la gaaro 4ta galabnimo maalin weliba, carruurtani ayaa xabsiga lagula xiraa hooyooyinkooda ilaa inta laga gaarayo maalinta xigta.
Children are not guilty. They just accompany their mothers, so they are not prisoners.
Carruurta wax dembi ah ma leh, waxay la joogaan hooyadood un mooyaane maxaabiis ma aha. Waxaana looga baahan yahay inaannu xaqiijinno inay ku noolaadaan nolol caadi ah. Carruurta waxay la qabsadeen nolosha xabsiga.
Waxay rumaysan yihiin in xabsiga uu yahay hoygooda. Xitaa marka hooyooyinkooda laga sii daayo xabsigan, waxay dareemaan inay halkan u wanaagsan tahay.
So they believe prison is home. Even upon release, the children feel it's better to be in here.
Xabsiga Machakos waa mid ka mid ah xabsiyada haweenka ee ku yaala dalka Kenya. Carruurta halkani waxaa loo ogol yahay inay la joogaan hooyooyinkooda ilaa inta ay ka gaarayaan 4 sano jir. Laakiin in carruurta xabsiga lagula xiro hooyadood ayaa dhalisay muran badan oo cabsi laga qabo sida ay u saameyn karto korriimadooda. Saraakiisha iyo maamulayaasha xabsiga sida Ferbim ayaa ogaaday saameynta ay carruurta ku leedahay nolosha xabsiga.
Age of 4, this child is old enough to know I'm in prison.
Marka uu cunugaagu gaaro 4 sano jir, wax walba wuu ogaan doonaa. Ka waran haddii cunugaagu yidhaahdo xabsi ayaan ka soo baxay? Maadaama carruurtu aysan been sheegin, ka waran waxa ay carruurta kale ay oran doonaan?
Because kids cannot lie. Imagine what other children will say out there.
Waxaan haatan doonayaa inaan la kulmo afar haween ah oo carruurtooda kula jira xabsiga. Midda ugu horreysa ee aan la kulmayo waa Jacqueline Kafu oo rumaan ku ah xabsiga loona soo xiray eedeymo dil ah.
Kwa sababu vitu zenye unaweza pata ukiwa nyumbani.
Waxaa jira ugu yaraan 2000 oo haween ah oo ku xiran xabsiyada haweenka ee Kenya. Ilaa iyo 200 oo ka mid ah ayaa waxaa xabsiga kula nool dhallaankooda. Judith Kanini waa hooyo leh laba carruur ah. 6 bilood ayay ku jiri doontaa xabsiga, waxaana xabsiga kula jiri doonaa ilmaheeda oo 4 bilood un dhalan. Cunugeeda curadka ah waxa ay uga soo tagtay hooyadeed.
I left my firstborn, she's 6 years old. I left her at home.
Waxaan ka soo tegay carruurtaydii, waa 6 jir, waxaana kaga soo tegay guriga. Ka fogaanshiyaha iyada ayaa runtii saamaysay, sababtoo ah waxay la qabsatay inay hooyadeed la joogto, laakiin la joogitaanka ayeedeed waxay ku noqon kartaa caqabad. Waxaa ka maqan jacaylka hooyada.
But now staying with the grandma can be a bit challenging because she lacking that the love of the mother.
Dood weyn ayaa ka dhalatay sababta aan carruurta loogu hayn xabsiga, balse waddada kale ee furan ayaa ah in carruurta laga fogeeyo hooyadood. Haatan rajada keliya ee haweenkan xabsiga ku jira ayaa ah inay helaan jawi wanaagsan oo gudaha xarunta ah oo ay ka heli karaan wax dhaafsan adeegyada aasaasiga ah.
Wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anten oo warbixintaasi soo jeedinaya. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu samaysto marmarsiiyo uu ku galo dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaana sheegay in Moscow ay durbaba qaar iyada u shaqeeya u dirtay inay calan been ah ka tagaan soohodinta ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Waxaana inta uu ku daray in sidoo kale Ruushka uu sii xoojiyey ololaha brobagandada ah ee Ukraine lagaga dhigayo dal daandaansi wada. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Kiev ayaa sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu howlgallo kan la mid ah ka fuliyo dalka ay dariska yihiin ee Moldova. Eedeymahan ayaa imanaya kadib markii ay ku guuldaraysteen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu yareynayo khalalaasaha Ukraine, kuwaasi oo socday muddo toddobaad ah. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa beeniyey warkaasi, waxayna ku tilmaameen war aan sal iyo raad toona lahayn. Ukraine ayaa Jimcihii ku eedeysay Ruushka inuu ka dambeeyey weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday tobannaan website oo rasmi ah. Ka hor intaanay bogaga khadka ka bixin, waxaa lasoo diray fariin u muuqatay digniin ku socota dadka reer Ukraine oo ah in ay u diyaargaroobaan dhibaatada ugu xun. Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa cambaareeyay weerarkaasi, waxayna taageero u fidiyeen Ukraine. Ruushka ayaanan ilaa haatan ka hadlin weerarkaasi dhanka internetka ee lagu eedeeyey. Mar sii horreysay, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Ruushka inuu kala duurto diblomaasiyadda ama iska horimaad dhex mara galbeedka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay oggolaanshaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka ee Ruushka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin NATO. Ilaa 100,000 oo ciidamada Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasoo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaasi. Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO aysan marnaba oggolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga militari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabka furan. Hadafka ah in Ukraine ay ku biirto NATO wuxuu qayb ka yahay dastuurka dalkaasi, balse waxay sheegtay inay jiraan meelo kale oo la isaga soo dhowaan karo, islamarkaana Ruushka uu ku gowracan yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay isu diyaarinayaan wax walba oo suuragal ah oo ay ku difaacayaan Ukraine.
Wuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi soo jeedinaya. Markaana ku dhowaad, sida ay wararku sheegayaan, ku dhowaad 100 maleeshiyaad ah ayaa weerar ku qaada laleeyahay tuulooyin ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo ay dad ku dileen kuna dhaawaceen, qaarna ay ku afduubteen. Ugu yaraan laba qof ayaa dhintay, afar kalena waa ay dhaawacantay, sida warku uu sheegay. Goobjoogyaal ayaana sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadkaasi ay wateen ilaa 50 dhalinyaro ah oo reer miyi ah si ay markaasi halkaasi uga sameeyaan, baa la yidhi, rabshado. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana inta ayaan idaacaddii kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.